سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر يكادون يسطون بالذين يتلون عليهم آياتنا قل أفأنبئكم بشر من ذلكم النار وعدها الله الذين كفروا وبئس المصير. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. ما شاء الله walaalayaal, Allah ayaa mahad iskale jala jalaaluhu, yaa nimcadani inagu galladaystay jala jalaaluhu, yaa wax walba inoo saqiray jala jalaaluhu, kownkani kaa'inaadkani yaa ina keenay Allah weeyaan jala jalaaluhu. Anagu waxaan aan ahayn kana jirsiiyey waa Allah jala jalaaluhu. Yaa kan caloosha hooyadeen inagu barbaariyay Allah jala jalaaluhu weeyaan. Yaa kan sagaalka bilood inay caloosheeda ay inagu sido kan saqiray Allah weeyaan jala jalaaluhu. Qof kaloo saqiri karta ama qof kaloo waxaas oo dhan samayn karta ma jiraan ana Allah ahayn jala jalaaluhu. Yaa fooshaas ay foolanayso yaa kan u saqiray Allah weeyaan jala jalaaluhu. Yaa dhibaatadaas ay marayso yaa Ilaahay baa u saqiray jala jalaaluhu. Ilaahay baa u qoray koonkan kaa'inaadkan inay noloshaas ay marto. Yaa ay saasi yaa markii ay dhalayso waxay u dhowdahay geeri. Yaa dhibaatada ay marayso Ilaahay baa u qoray jala jalaaluhu. Yaa dhibtii dheefka Ilaahay baa keena. Kan wax anfici kara asiga weeyaan, kan wax walba sakhiri kara asiga weeyaan, kan wax walba koonkan iyo kaa'inaadkan ka samayn kara asiga weeyaan, kan wax walba sakhiri kara Allah weeyaan jala jalaaluhu. Kan ina jirsiiyo waa Allah jala jalaaluhu. Koonkan kaa'inaadkan inuu taagnaado kan jirsiiyo waa Allah jala jalaaluhu. Kan sakhiri waa Allah jala jalaaluhu. Qof kaloo wax sakhiri karta ama qof kaloo wax samayn karta ma jiraan aan Allah ahayn. Yaa adiga hadda waxaa inagu badbadatay oo inagu badbadatay khawfu lmakhluuq, yaa khawfu lkhaaliq oo inagu yaraatay. Wallahi alcadiim, yaa khawfu lkhaaliq ayaa inagala doonaya inay qalbigeena ay ku weynaato, khawfu lmakhluuqna aan iska saarno. Yaa anaga hadda nusqaanta waan dareynaa. Yaa markii wax walba inoola sheego adduunyo ku saabsan waan dareynaa. Yaa Maraykana wax walba ah, Kanadiya wax walba ah, yaa Yuruba saas ah, Ingiriisa saas ah, yaa kana saas ah, kaasaa awood leh, kaasaa wax walba samayn karo, kaas ayaa wax walba ayaa taas ayaa nagala dhaadhiciyey. Maraykan wax ma tari karo, waxna ma anfici karo, dhibaatana ma keeni karo, madararna ma keeni karo. Yaa wuxuu dudumin karo ma jiraan, wuxuu anfici karo ma jiraan. Walaa Yurubtan aan wax anfici karin, waxay samayn kartan ma jiraan.
Yaa awood Ilaahay baa ka weyn, wax walba Ilaahay baa ka weyn. Yaa koonkan kainaadkan Ilaahay baa ka weyn. Yaa makhluuqaadkan oo dhan Ilaahay baa ka weyn. Wax walba koonkan ku dhex sugan Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka awood badan. Ilaahay awoodiisa wax walba ku shaqaynayaan, wax walba awood Ilaahay bay ku socdaan, wax walba awood Ilaahay ayay ku kala xagmayaan. Yaa wax walba Ilaahay baa saqira, wax walba Ilaahay baa keeni kara. Dhibaatada Ilaahay baa keena, geerida Ilaahay baa keena, nolosha Ilaahay baa keena, caruurta Ilaahay baa keena, gabdhaha Ilaahay baa keena, yaa ragga Ilaahay baa keena. Wax walbo koonkan kainaadkan ka kala dhacayo Ilaahay baa keena. Yaa makhluuq wax ma keeno, waxna ma anfaco, waxna ma tari karo. Ilaahay buu u baahan yahay. Maraykan oo dhan Ilaahay bay u baahan tahay. Koonkan kainaadkan oo dhan Ilaahay buu u baahan yahay. Dhammaantood waxna ma tari karaan, waxna ma dili karaan, waxna ma nooleyn karaan, caruurna ma keeni karaan, madhaleysna umadka ma dhigi karaan, yaa dumarna ma abuuri karaan, yaa bini aadan caadina ma abuuri karaan, yaa qofka nooc kale kama dhigi karaan. Ilaa awood Ilaahay baa wax walba ku shaqaynayaan. Yaa kan Afrikaanka aad u jeedid, awood Ilaahay baa koonkan ku imaaday. Kan cadaanka aad u jeedid, awood Ilaahay baa koonkan ku imaaday. Kan Shiineeska aad u jeedid, awood Ilaahay baa koonkan ku imaaday. Yaa wax walba Ilaahay baa keena, wax walba Ilaahay baa keena, wax walba Ilaahay baa keena. Inay naga dhaadhacda ay nagala doonaya. Yaa aniga hadda waxaa naga dhaadhacsan Maraykan ayaa wax keena, Maraykan ayaa wax dila, Maraykan ayaa nuclear haysta, adduunkan dhan baabi'i kara, Maraykan ayaa saas ah. Maraykan xabad uu yahayna ma jiraan. Yaa Ilaahay baa koonkan ka taliya, Ilaahay baa wax walba ah, Ilaahay baa wax walba ah. Wax walbana koonkan kaanaadkan wuxuusan Ilaahay qoray maahane wax kale kama dhacayaan. Wuxuu Ilaahay keena maahane wax kaloo imaanaya ma jiraan. Maraykan aan wax keeni karin, bini aadan kale aan wax keeni karin, madow kale aan wax keeni karin, Afrikaan aan wax aan keeni karin, cadaan ayaan wax keeni karin, Shiinees ayaan wax keeni karin, dumar ayaan wax keeni karin, yaa lab iyo dhadig ayaan wax keeni karin. Yaa wax walba dhacayo awood Ilaahay bay ku dhacayaan, wax walba oo imaanaya awood Ilaahay bay ku imaanayaan. Yaa cadaankii madowga Ilaahay baa keenay, kan indhayarka Ilaahay baa keena, dhirirka iyo gaabniinta Ilaahay awoodiisa weeyaan. Yaa Maraykanna ma keeni karo dhirir iyo gaabniin, cadaan iyo madow ma keeni karo, indha Shiinees ma keeni karo, yaa dumarna ma abuuri karo. Yaa awood Ilaahay bay koonkan ay ku kala socdaan. Yaa wax kaloo ka soconaya ma jiraan, awoodda Ilaahay baa ka socota, awoodda Ilaahay baa meel walba taagan, awoodda Ilaahay baa wax walba hagaya. Yaa Ilaahay baa jala jalaaluhu cabsidiisa inay nagu weynaatay ay nagala doonaya, khawf almakhluuq ay naga baxdo. Maraykan waxna ma tari karo, asiga ayaa Ilaahay u baahan, asiga ayaa wax walba u baahan, Ilaahay jala jalaaluhu. Yaa Maraykan ayaa inaga baahi badan haddaan muslimiin nahay. Yaa Maraykan ayaa inaga baahi badan oo dad badan oo aan kelimada tawxiidka aan haysan ayaa jira. Yaa baahidii kale yaa oo aan qabi karna maxaa weeyaan nin dhan oo kelimada aad u khaalisan la siiyey. Yaa Ilaahay Qur-aanka badan oo inoo wada baray, yaa kalaamullah ayuu Ilaahay ku baray. Maxaa kaloo aad u baahan tahay? Yaa awood Ilaahay baad ku baratay, awood Ilaahay baad muslim aad ku noqotay, awood Ilaahay baad yaa kelimatu tawxiid uu Ilaahay kuugu siiyey, awood Ilaahay baa islaamnimada aad ugu dhalatay, awood Ilaahay baa islaamnimada Ilaahay kaaga dhex beeray, awood Ilaahay baa islaamnimada lagaaga dhex beeray. Ama cadaan ha ahaw, ama Afrikaan ha ahaw, ama indho yar ha ahaw, yaa nooca doont ahaatidi, yaa Ilaahay baa kugu dhex beeray islaamnimada. Qofna waxaad arkaysaa islaamnimada gadaal uu ka soo galay, yaa Ilaahay baa u saqiray, Ilaahay baa u qoray. Yaa bini aadam kaloo u qoray ma jiraan, bini aadam kaloo yaa adigaa sabab u noqonaysa koonkaan, ninkaas adaa sabab u noqonaysa bax. Yaa markii calool hooyadiis oo ku jiray, qofkaasi qofkaasa sabab u noqonaysa ama qofkaasi qofkaasa islaameynaysa, qof la dhahay ma jiraan. Yaa awood Ilaahay bay ku islaamayaan. Yaa intii islaamayso halaasoo kuna islaamayso, awood Ilaahay bay ku islaamayaan. Qof kaloo makhluuqa yaa wadadiis kuma islaamayaan, laakiin waxay ku islaamayaan shacaa'irta islaamka qofka ka muuqato oo shacaa'irta islaamka dhaga muuqato, markaasi ay diinta jeclaanayaan oo saas ay diinta ay ku qaadanayaan. Yaa ummadda yaa muslimiinta ay fiirinayaan shakligooda, dhaqankooda, yaa iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Haddii saas ay ummadda badana ay ku islaamtaan, yaa iyo Qur-aankii iyo axaadiistii ay wax ay ka maqlayaan ama Ay wax ay ka baarayaan dadka badanaa saas ayay ku islaamaan. Dadkii khalqigaani keenay Allah weeyaan. Yaa dadka saas u islaamaya ama nooceera ha u islaamaane, yaa ama qof qisa u dhacday ama waxyaabo kale uu ku islaamoba, Ilaahay baa u saqiray. Yaa anaga badanaa haddii Soomaali aan nahay, abka ab yaa islaam ayaan nahay, islaam ayuu Ilaahay inoo qoray. Yaa laakiin dad badan ayaan haysanin. Yaa saxaabadii ayaa ka mid ahayd dadkii aabbahooda badanaa islaamka aysan ahayn, qaarkoodna ay islaam ay ahaayeen. Abubakar ayaa ka mid ahaa, Cikrama ayaa ka mid ahaa asxaabtii aabbahooda aan islaamka ahayn. Ya aabbahooda, waalidiintooda iyo walaalahooda oo kelimadaasi ay waayeen daraadooda ay la murugoon jiraan asxaabtii. Anagana hadda waxba aan ka murugoynayna ma jiraan. Yaa wax inagu weyn waxaa waaye makhluuq, makhluuq, makhluuq iyo ashyaa ayaa qalbigeena ka buuxsantay. Marka taas inaan iska saarno ayaa nagala doonayaa. Yaa Khaaliq ayaa wax walba koonkan kaa'inaadkan asiga ka talinaya. Koonkan kaa'inaadkan wuxuu asiga uusan usoo marin maahane wax kaloo ka dhacaya ma jiraan. Haddii qalbigeena ay ka dhaadhacdo oo qalbigeena ay ka daadegto, yaa ilaah qalbigeena haddii ay ka degto, yaa wax weyn baad heshay. Yaa wax walba oo kaaga ku hor yimaada oo wax walba oo aad kugu dhaco, yaa Ilaahay aad u celiso, yaa qalbigaadi wuu xasilayaa, wallahi alcadiim. Laakiin markii mar walba oo qalbigaada uu ka wen yahay makhluuq, qalbigaada ma xasilayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.